Halkan iyo xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uu maanta kulan ku dhex maray hogaanka sare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland oo hogaaminayay wasiirka wasaaraddaasi Sacad Cali Shire iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Gurxan. Waxay kulan la qaateen guddi hoosaadka golaha wakiilada u qaabilsan ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka. Kulankan oo saacada warbaahintu dabajoog ahayd markii uu soo dhammaaday, waxa warbaahinta uga warbixiyey wuxuu daaranaa kulanka Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland.
Maanta oo Axada oo bisha May ay tahay 15, waxaanu halkan kulan iswaraysi kula yeelannay guddida BAC la yidhaahdo ama dabagalka maaliyadda qaranka. Waxaanu iska waraysanay howlo fara badan. Wadahadalkaasna wuxuu noogu dhacay jawi aad iyo aad u wanaagsan, inakoo gudanayna xilkayaga. Ilaa adugu 3 saacadood iyo bar baan u malaynaya ayuu nagu qaatay. Si fiicanna waanu isu fahanay, wada shaqayn wanaagsanna way naga dhaxaysaa insha Allah. Halkaas baanu kasii wadi doonaa, waana mahadsantihin.
Wasiir, qodobada ugu muhiimsanaa ay su'aalaha kaa weydiiyeen maxaa ka mid ahaa xildhibaanada ka tirsan guddida dabagalka ilaalinta?
Wada runtii waxyaabo badan baanu dul marray oo isdul taagnay oo ku saabsan cashuuraha iyo maxaan idhahday wixii jira mataqaan xagga khadamaadka ay wasaaradaha qaadan, hay'adaha qaar ay ka qaadaan dadka, shirkadaha aanu la leenahay macaamilka iyo kontraatyada. Wuu badnaa runtii, tacriifaadka, miisaaniyadda way badnayd.
Xildhibaan, miisaaniyadda, wasiir, miisaaniyadda soo gudbiseen waxay xildhibaanadan guddidan cabasho weyn ka muujinaysaa shirkadda Sahal. Shirkadda arrinteeda ma ka qanacsan?
Shirkaddaas si fiican baanu uga wada hadalay, waxaanan filaya inaanu iska qancinay. Aad baa mahadsantihin.
Cali Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.